Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen xashiishad nooca loo yaqaano maanduuriyaha qayb ka mid ah oo lagu soo dhex qariyey qaad, islamarkaana la gelinayay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo ah mid ku cusub dalka, islamarkaasina ah mid uguba. Waxaanay ku tilmaameen in arrintani ay tahay mid aan hore u soo marin kiisaska ay qabtaan ciidamada booliska Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxay ciidanka bileysku, isagoo ciidanka bileysku habeen iyo maalinba ku jira heegan oo ka howlgelaya, sugayana nabadgelyada iyo amniga, sidoo kalena la dagaalamaya mukhaadaraadka, dhammaan gobolladana howlgalkaasi uu ka socdo. Ciidanka bileysku waxay ku guulaysteen maanta xidhmooyinka qaadka ee halkan yaalla xashiishada ayaa ku dhex jiray, xashiishadahaasoo loogu talagalay in loo gudbiyo xabsiga oo daaradda jeelka weyn ee qaranka looga tuuro daaradda. Kadibna ciidanka bileyska ee roondada ee amniga sugayey magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana lagu hayaa laba eedaysane. Labadii eedaysane gacanta ciidanka ayay ku jiraan, sharcigaana la horkeenayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale ciidanka bileyska laba saldhig oo ka mida waxay ku guulaysteen inay qabtaan xashiisado iyo daroogooyin baca lagu soo xidhay oo raashinka maxaabiista lasoo hoosgeliyey. Taana ciidamada aad baan ugu ammaanayaa oo way ku guulaysteen, waana laba saldhig oo ka mid ah saldhigyada guud ee ciidanka. Dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay ku tumaan ama ku arkaan daroogada oo mustaqbalkii ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna baabiinaysa inay soo sheegaan. Ciidan gaara oo tababaran oo u tababaran oo habeen iyo maalin aan seexan baa jira oo hawshaa ku jira, kuwaasaa ka shaqaysanaya. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidanka la soo socodsiiyaan meel kasta oo daroogooyinka ama xashadaha iyo wax la mida lagu tumo iyo khamriba.